Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhalinyaro, waa idinkaga mahad celinayaa hawshan qaran aada maanta halka iigu timaadeen, oo ah taysradii ama aqoonsigii qaran ee dalkani yeelan lahaa. Waa arrin muhiima oo dalkeennu u baahan yahay, oo ah yacni national ID card. Waa midkii aan howlo badan ku fulin lahayn, ay ka mid yihiin haddee doorasho. Dalkani kolley doorashuu u baahan yahay, doorashada iyo amniga iyo aqoonsigii dadka Soomaaliyeed ay kaga duwanaan lahaayeen dadyowga kale adduunka ku nool. Waxaan filayaa maanta khudbad dheer igama baahdinid. Waxa weeye, waynu u baahannahay inaynu helno aqoonsiga wadaniga ah, inaynu helno waa u baahannahay. Waad ku mahadsan tihiin. Shirka maanta aad ku jirtaana halkan ayaan kaga dhawaaqayaa inuu inoo xidhan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.